Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysan oo kusoo dhawaada muuqaalka kan. Sida ciwaanka aad ka aragtaan, waxaan rabaa inaan arrin yar falaqeeyo. Waa gabar ku dhimatay jilitaan ay jilaysay fal ka yimid dalka Soomaaliya, Puntland, Garowe. Waxay jilayeen dhallinyaradaas iyagoo la baxay magaca musaalaxa ama heshiis, iyagoo markaa isdhahaya fikrad bulshadiina ka dhex jirta bal muujiya, haddii ay ku dayasho mudan tahay inay dadku sameeyaan inay sameeyaan ay tahay, hadday ceeb tahay oo negative-na ay tahay ay iska daayaan. Yacni marka waxaa la alifayda labada weji ayay saaran tahay. Arrintaasaan rabaa sababta gabadhani ku dhimatay iyo nooca ay ahayd iyo maaragtay mid la yaqaana inay ahayd iyo in kale iyo qacantay ku baxday. Subxaan Allah, subxaan Allah. Horta waxaan leenahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Gabadha Soomaaliyeed ehelkii iyo asxaabtii ay ka baxday Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Qadar Ilaahay uu qoray ayay ahayd, lacalla inayba khayr tahay macquul. Ilaahay asagaa naga yaqaana wax walbo qarsoon, Ilaahayna asagaa arrimo kala duwan ku leh khalqigiisa, waana sirta qadarkiisaba. Hase yeeshee wax walba waxay leeyihiin sabab, iyadoo sidaa ay tahay oo qadarka Ilaahay uu jiro. Gabadhaasi sida lay sheegay, horta dhalinyarta wiilashan anigu garanaya, yacni si toos ooma garanayee, si dadban baan u garanaya. Horey waxu jiri jireen wiilashaas, gaar ahaan laba ka mid a jilitaankaas waa ku aqaani muddo xoogaa ah. Gabadha tan waa markii ugu horeysay ee jilitaankaas ay kasoo qayb gasho, mid horey loo yaqaanay ma ahan. Gabadhaasi Anisamiya la yiri mise waa Nafiso, magac waan iloobay, yani labadaa mid ka mid a inuu ahaa baan filaya. Waana geeriyootay. Fal asxaabtii ay riwaayadda la jilaysay mid ka mida ka yimidna waa ay sababsatay. Horta dadkii intii la socotay waa la xiray, gaar ahaan ninkii dhalinyarada ahaa. Asaga laftirkiisu waa youtuber oo YouTube ayuu leeyahay, waa la xiray, laakiin waa wax kama sida wararku sheegayaan u dhacay. Waxay dhalinyaradan horta marka hore intooda macnaha badan intaan aqaano waa reer Mudug. Hadda Nugaal iyo Garowe wax ku jiraya waa reer Mudug. Reer Mudugii baa ruwaad jiraya, xabadii bay soo qaadeen wakaas hadda waa ka dadkii waa ku laayeen. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Marka waa group. Gabadhan marka waa markii koobaad ay kala soo qayb gasho, waana eersatay. See u eersatay? Dhalinyarada waxay jilayeen filan adigu dee dhaqankeenna oo de maanta meel kasta xabadu taallaa iyo amar ku taaglaynta iyo waxa la midkaa iyo macangegnimade nooc arrimataas ah ayay sameynayeen. De waa la ogyahay Soomaaliya magaalooyin badan suuq weyn baaba hubka lagu gadaaba, isagoo xadidnayn yani oo xataa sharciyeysnayn oo aan shatiyeysnayn, waa la iska wataayo. Baadiyuhu reer waa iska wataan, geela markuu soo arooriyo garabku u suran yahayo, makhaayadu intuu hal khamiiska saartuu leeyahay bariisii keen, waa iska caadi, waa la yaqaanaa, ilaa burburkii baa sababaya. Nimankan dhalinyarada riwaayad bay jilayeen, weliba qeybtii shanaad miyaan soo toddobaad qeybta tan riwaayadda musalsalka ay jilayeen. Gabadha tan gabarh kalena way kula jirtay, laakiin mudday kula jirtay tan, laakiin hadda kusoo birtay. Waxay tiri bal maanta adduunka waxbaa la tijaabinayaa oo la matalayaa, kaamira iyo waxbaa la helay, adna la galbal, laga yaabaa saad magac u heshid, saa agtarad u noqotid. Laakiin Ilaahay halkaas ayuu ajasheedii kusoo dhameeyay. Gaari bay saarnaayeen sida wararku sheegeen. Gaarigaa waxaa waday yarka ay xabaddu ka fakatay ee la xiray ee gabadhaasi eersatay. Gabar kalena shirkay kula jirtay, inta kalena gadaal bay saarnaayeen oo midda dhimanaysana ka mid ah gadaal bay saarnaayeen. Marka xabaddan fakatay gadaal matolow masaasay usoo jeeday, waana baskoolade miisaasi ku dishay ma garan karo, laakiin waxaa la sheegay in baskooladaani ay cilowdooday, gabadha dhimanaysana qacanta ku haysay. Markaasay tiri war waxaan hoo anigu fahmi waaye, xabaddii baa ku dhigtay oo dhunta fadhiisatay. Wiilkii oo darawalka ahaa oo gaarigooda horey fadhiyey ayaa qujuqujeeyey si uu u hagaajiyo xabadda dhexda fadhidana looga saaro. Bam bayba tiri, gabadhii bay ku dhacday, isbitaalka loola cararay, waa dhimatay. Ilaahay ha u naxariisto. Arrintu waa intaas kusoo gabagabowday. Ayagiina waaba qiranaya, de waxay waaba yaaban yihiinba asxaabtii, ayagii dhan baa naxay oo sigtay haddana. Laakiin sababtu waa maxay? Hubka oo xabadiisa wato riwaayad lagu jirayo, jahliga intaa la eg dadkeena haysta waa maxay? War dunida xitaa filimaanta aad daawanaysaan.
Dunidaas ma ahan xitaa qori rasmiya. Mid ka mid a dhalinyaradu hadlay kulaha aakayga 30-ka qaadaan ku alifaynin kuwii hore. Laa xawla walaa quwata illaa billah. War adduunyadu taa waa ka tagtay. Waxa la alifaya xataa hubka la isticmaalaya inta badan waa wax caag ah, laakiin xabad sharqameed iyo afka qiica ka baxaya waa lagu matalaya, waa editing iyo casrinimay maraysaa. Reer Mudug dee waa allahu mustacaan, reer Mudug oo raalli ah. Hadda waa hawshii wey, hawshii baa halkaa keentay. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Xabad bay ku matalayaan, xabad xabad xataa buskoolada iyo qoriga haddii xataa lagu matalaya isagoo rasmiya, xabadana waa laga siibaa, qasnadana waa laga bixiyaa, meel baa la dhigaa, ama yacni qasnada xabadaha ku jira waa laga bixiyaa, qasnadii ebera lagu xiraa si uu booska u banaanaan. Laakiin qubqacda iyo sharqantaasi waa lagu idhidgaraya. Adduunka casrigu joogaa, wixii Googlaha iyo YouTube-kaad ka helaysaan halkaas waxaan. Laakiin waa jahliga dadka in badan ku sugan filmaantaasi dibadaha iyo Hollywoodka iyo waxaa la midka iyo kuwa ay arkayaan run bay moodayaan, waa dhigayaan, waa kana reer bay gablamiyeen oo gabadhoodii ka baxday. Horta gabadhu askariyad bay ahayd marka koobaad, xitaa tan kale la jilaysa ee tuutaha qabata askariyad waaye laftirkeedu, wuxuu dhaska askariyad bay wada ahay gabadha laftirkeeda askariyad bay, laakiin markii ugu horreysay soo galay baa bis lacala laga yaabaa inuu Ilaahay meel wanaagsan la jeclaaday oo inay jilitaan iyo waxyaalahan inta badan dee muuq asturaan iyo muuq edeb iyo muuq anshaxuusa ka muuqan inta badan in ay gasho ayaaba Ilaahay ka jeclaadaaba macquula, lacala khayr khayr inay noqotaa laga yaaba. Laakiin Ilaahay samir iyo iimaan dadkeeda ha ka siiyo. Dadka marka jahli bay in badan ku sugan yihiin, dadka in badan jahli bay ku sugan yihiin. Dadka in badanna qaarkood been bay ku dareen. Ninka gabadhu ka masayray, nin asaga waa cararay, saambuu kasbuu u diray. Dadkii goobjoogga ahaa ayaa warramaya. Arrintiina dee reera oo Soomaalida waa taqaanaa, qabiil mid walba qabiil kasoo jeedaa, qabiilkiiba arrintii isku waafaqay, waana la aasay. Arrintiina hay'adaha ammaanka gacanta ku hayay iyo waxay la midka. Arrintu saasay horta, laakiin waa wax kama ku dhacay. Hase yeeshee mag ma leedahay? Yacni jilitaankaasay ku dhimatay oo kama bay ku dhimatay, mag ma leedahay? Hadday mag leedahay see loo waajibay? Yaase lagu leeyahay? Waa ninkii wax dilay, soo ma ha? Laakiin waa khata, waa khalad, waa xabad kaga fakatay, weligeed bay dhici jirtay. Laakiin filin lagu alifo arrintaas khaladnimo ma loo ictibaarinayaa? Dadka caqliga waa dhooban yihiin deegaankaas oo culuma ay ka mid tahay ayaga u taalla. Waxaan rabaa inaan idiin sheego matalaadu, inkastoo horta culimmada qaar ay ka muujiyeenba dayro oo qaarkood kutub ka alifeen matalaadda riwaayad la matalayo inay xaaraam tahay ay ku tageen, laakiin matalaad dhinac kale markaynu ka fiirino, qowl kala qaadano, maxay ka turjuntaa? Horta matalaaddu waxay ku badataa laba ummadood oo iska soo horjeeda, yacni opposite isku ah. Ummad baaba'day oo kala furfurtay sideenoo kale matalaadda way ku badataa, laanna cudurka iyo ummadda wixii ayaa laga turjumaya, way ku badataa. Ummad hormartay oo dunida ugu horeysana way ku badataa. Ameerikaanku markay filimaanta matalayaan inta badan waxay ku xayeysiiyaan awoodda America iyo sirdoonkeeda gaaritaanku leeyahay iyo wixii la midka way ku xayeysiiyaan. Saas darteed filimaan badan dunida fog iyo dunida dhow bay ku gaarsiiyeen, oo dadka qaarkood xataa America aan weligood tago waxay aaminsan yihiin America cid u dhiganta inaysan jirin. Filimaanta loogu gudbiyo. Horta filimaanta iyo jilliinka in wax lagu gudbiyo, taariikh ha lagu gudbiyo, arrin dadka laga wacyigelinaya ha lagu gudbiyo, waa arrin wanaagsan, laakiin dawaabid iyo qawaaniin bay leedahay. Jahliga noocaana ee nafta galaafanaya ma ahan. Laakiin ogow, filmaanta adduunka qaarkood inkastoo dee wadna istaag iyo waxaa ku timaado dadka jilaya marmar waa ku dhex dhintaan oo way dhacdaa, laakiin saanoo kale ma ahan. Hase yeeshee matalaad markaynu fiirino, negative ma leedahay? Ha, matalaadu negative waa leedahay. Macnaha dhalinyarta inta badan u ooman inay wax matalaan oo jilliin ay sameeyaan oo saa u jecelo gabadha markii isla markii soo bodo ku dhimato oo kale daad doonaya, run baa idiin sheegaya, negative miiran bay leedahay matalaadu. Positive way leedahay, wax kasta positive waa leeyihiin, laakiin negative badan bay leedahay. Negativekaasaan rabaa inaan idiin sheego iyo qodob kaloo muhiim ah oo barnaamijka igu heliya. Waa shaqada matalaadda jilliinka riwaayadaha. Kow waxaa ka mid ah, sida khubaradu iyo dadka ku takhasusay sheegeen, qofku wuxuu waayayaa wax khaas u leeyahay, wixiisii bareefadkaa buu waayayaa. Markuu qofku shaqo jilliin galo, wixiisii bareefadkaa ayuu waayaya. Bimacnaa taa maxay ka dhigan tahay? Dadka meeshaa jooga iyo dadka wax u jilaysid iyo dadka shirkadda wax usoo alif, yani wax soo bandhigayso oo u jilaysaan ayaa iska kiin leh.
Idan marka waxaad weyday khaasnimadaadi, waxaad khaas u lahayd. Qofku markuu matalaad galo khaasnimo ma yeesho, wax u khaasa ma yeesho, inta badanna balaayo iyo fadeexa laga sheega. Qodobka labaad, wuxuu waayaa qofkaas fursadaha guusha ama culays bay ku noqdaan fursadaha guusha. Qofka jilliinka shaqada noocaasa usoo babaxo, yacni ma qaato xaqiisii. Dad baa ku shaqaysta, dadku wuxuu matalayaa ku shaqaysta, matalaadiisii, xaqiisii, dhididkii wuxuu shaqaysanayo shirkadda ama TV-ga ama waxa uu yacni u jilayo xaqiisa kama qaato, ayagaa xaqa inta badan qaata. Saa darteed mihnada jilliinku guusheeda culays ah, qofka ka gudbana waa qof dhif iyo naadira. Qodobka kale waxa weeye, qofka wax jira mihnada ama shaqada jilliinku ma lahan mushaar joogto ah, ma lahan mushaar joogto ah, ma lahan. Qodobka xiga, lagu saamixi mayo inaad qaadatid door weyn oo ku saabsan mujtamaca, bulshada iyo munaasabadaheeda kala duwan. Inaad dowr ka qaadatid lagu saamixi mayo. Dadka wax u jilaysid ee shirkadda ama yani gruubkaas ama kooxdaas aad ka tirsan tahay kuu saamixi mayso. Bimacnaa hawshan aad ku jirtid baana kuu saamaxayn arrintaas. Waxaa laga yaabaaba mashquulka halkaa aad yani aad ku gashay in arrimahan kale kuu saamixi waaye. Waxaa ka mid ah inuu qofku waayo routine, yacni qofku ma haysto barnaamij u nidaamsan oo noloshiisa ku saabsan. Oo qofka mihnadaasi jilliinka gala wixiisoo dhanba banaanka yaalaaba, wax u qarsoonba malaha. Arrimahaas iyo kuwo la mid a ayaa khubaradu sheegeen in mihnada jilliinku ay ku jirto. Haddana positive ma leedahay? Haa, way leedahay. Inuu qofku caan noqdo waa macquul, positive waa noqon karaa. Dadku ay jeclaadaan, ugu yaraan salaan jidka intay ku arkaan, oh, aad baa u mahadsanta, horey u socay lahaa, waa macquul, waa macquul. Dhinaca kale, routiinka hadda aan sheegnay noloshiisa ku saabsan bilaa nidaamka keenaya in laftirkiisa positive uu ka helo, oo tusaale oo kale inuu routiinka bedelo, hadhowna nolosha uusan ku daalin, waa positive. Oo tusaale waxaa laga yaabaa isbedelka uu jilayo, waxa uu jilayo inay hadba kala duwan yihiin. Mar uu matalayo qof xun, mar uu matalayo qof wanaagsan, mar uu matalayo qof waalida, mar uu matalayo qof la dhalay. Bedbedelka nololeedna qofku inuusan nolosha ku daalin oo ku caajisin waa keena, waa iyada loo positive. Waxaa kaloo keenaya in qofku isbedelo badan uu sameeyo, safarro uu galo oo la yirahdo magaalo hebel wax kasoo jilaysa, ama dal hebel ama qaarad hebel haddii halkaa looga baahdo. Isbedbedelka jawiyeed iyo barashada bulshadu sii gelayana iyadana waa positive. Waxaa laga yaabaa routiinka nololeed inuusan hal sumad u yeelan oo isbedbedelkaas uu ka qayb qaato, qofka uu sii ilbaxo, yacni culture badan uu ogaado, iyadana waa positive laakiin negativekeeda aad buu u badan yahay sida qodobadaas aynu sheegnay. Laakiin inta badan dee dunidaasi hay-ada u qaabilsan wax imtixaama, yacni aadaab ku dhisan oo qofkii khalad qaanuunkeeda ka gala la ganaaxayaa ka jira. Laakiin Soomaaliya qof kaamaru iska haystaa, sida dhalinyarta magaalooyinka iska jooga, waxaa matalay leeyihiin, dhibkaasaana ka imaanaya. Tababar ma lahan, wacyigelin ma lahan, khaladaadkaas iyo kuwa ka badan waa ka imaanayaan. Laakiin waxaa musiibo ah dadku ilaa hadda saa inay hubka usii wataan oo walaalkii ku fiiqayo asaga. Ilaahay qadarkii xagga dhig oo laskuma haysto, laakiin taxadarku wuxuu ku jiray in si fiican qof u yaqaano u fahmaya alaabtaas loo geeyo, ama inta la istaago meel la fariisto in meesha lagu hagaajiyo oo gaari la wado, gaari lagu dhex jiro, in arrintaasi la galo. Waxay ka mid ahayd jahliga iyo hoos ka baxa. Walidaalika xadiiskan idiin sheegayo, wallaahi markaan arko ama soo maro ama qof akhrinaya maqlo, Soomaaliya soo fiiriya ama Soomaalida fiiriya, waxaana dhahaa habaaradii Nebi Maxamed baa Soomaalida ku dhacday. Nabiyullaahi Maxamed oo islaamka wuxuu noo diiday midi iska daa xabadii wax la midka inaan qof saa ugu taagno oo noo diiday sala allahu caleyh, kaftan iyo kasba. Rasuulka Ilaahay wuxuu reebay seefta ayadoon gal lahayn oo afka ka xirnayn in suuqa lala soo maro. Qof in adoon isogeyn ay sarto jeexdaa laga yaaba. U fiirsa taxadarka dhiigga iyo sharafta, xataa adoon u kasayn oo iska caadiya ayaa lagu leeyahay iska ilaali. Walidaalika nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay walaalkaa ku taagan hub, shaydaanku in gadaal kasoo darbeeyaa laga yaabaa. Marka gabadhaa shaydaan ayaa kusoo darbeeyey xabadii ku jirtay halkan iyo arrintii la islaaxinayay. Hase yeeshee ayagu kama taxadarin, dardaaranka nebinimada ahna maysan qaadan. Murugadaana ka dambeysay marka iyo calaacalka. Sidaas darteed xadiista iyadoo laga jaan qaadayo ayaa culimmadu abwaabtooda kala duwan, kutubta fiqiga iyo kutubta Wax kala gudka ee dhiigga looga warramayo wixiisa iyo kutubta xataa xadiista waxaa lagu soo qaataa baab dhahaya baabu nahyi can ilishaarati ilaa muslimin bisilaaxi. Baabka macnaheedu waa maxay? In layska reebay in lagu fiiqo hub qof muslima ama qof insaana, sawaan kaana jaadan aw maasixan, ama kaftan ama kas ha ka ahaatee lama ogola. Kaftankaa ugu badan Soomaali, dad badanna qabri u galeen. Wanahyi can tacaati sayfi masluulan, in layska reebay qofku inuu xabad qaato ama seef u qaato oo bilaagal ah. Waayaha seef baa la isticmaali jiray xilliga waxyigan iyo diintan soo degaysa, soo maha? Ayadoo bilaagal ah ha qaadan baa la yiri qofkii muuminka lagu amray. Hubkaana waa sidaasoo kale, isagoo ammaankiisii furan yahay ha qaadan. Dadkan tubaakada ka wada dhargay ee qaadka ka wada dhargay ee salaada ka tegay ee iimaankii beelay ee halkaa qallashay ee dhiig say u daadinayeen ama u arkayeen oo walaalkood u daadinayay oo deegaankooda loogu daadinayay oo sharafi loogu dhaawacayay aan waxba ka xishoon, waxay u baahan yihiin xadiistan iyo aayaadkan in qalbigooda lagu jilciyo oo noloshooda lagu bedelo. Wallahi waxaa ka mid ah xadiistaas ay baabkaasi hoos keenaan culimadu xadiiska rasuulka ilaahay Abu Hureyra, xadiis Bukhaari iyo Muslim wariyey: laa yashir axadukum ilaa akhiihi bisilaax. Qofkiin walaalkiis yuusan hubku, walaalkii muslimka, walaalkii insaannimada yuusan hub ku taagin. Waaba lasku laynayaaye, taagni waa lasoo dhaafay, saa yaan lagu fiiqin. Fa inahu laa yadri lacala shaydaana, ma garanayo, isagoo kaftan ba hagu taagee hagu waaceeye, shaydaan inuu yanzicu fii yadihi, gacantiisa kasii farabixiyo, fayaqaca fii xufratin min annaar, oo markaa uu ku dhaco god naareed. Hubkii kaftanka u taagaysa god naareed ku kasbay. Qof baad kaftan ugu taagto hub, xabadee ka fakatay, qofkii ku dhacdo wuu dhintay, god naareed buu rasuulka ilaahay kaaga tegay. Subxaanaka yaa rab. Xadiis kalena wuxuu ahaa Jaabir asna oo Abu Daawud iyo Tirmidi ay wariyeen oo saxiixa. Xadiiska saxaabiga Jaabir baa wariyey: nahaa rasuulullaahi an yutacaata sayfu masluulan, seef bilaagal ah in qofku iska wato suuqa iskagala xaragoodo rasuulka ilahi waa reebay. Hubka na waa soo gelaya, hub aan meeshiisa ku jirin loogu talagalay waa soo gelaya, ammaankuu furan waa soo gelaya, xabadi ku taagan tahay oo raacsan tahay waa soo gelaya. Waxaasoo dhan suuqa inaa la martid lama ogola, waa xaaraam. Nidaamyada iyo dowladuhu waa inay waxaa fuliyaan, taasaa khayrku ku jiraa, deganaanshaha bulshaduna ku jirtaa. Xadiiska kale u fiirso asna, xadiiskani Muslim baa wariyey, Abu Hurayrana saxaabiga way. Qaala Abulqaasim oo Nebi Maxamed ah kunyadiisa way laqabkiisa naynaas, wuxuu yidhi: man ashaara ilaa akhiihi bixadiidatin bir. Macnaha rasuulka ilahi wuxuu ka warramayaa aakhiru sabanka inay imaan doonaan bir hub ah, sida hubkan iyo waxaan adduunka hadda yaal. Qofkii qofka kale ku ishaaro, saa ugu tilmaamo, ugu ku taaga bir, fa ina almalaa'ikata talcanuhu, malaa'igtu waa nacladaysa, malaa'igtaa naclanaysa, xataa yanzica, ilaa uu ka leexinayo. Hubsaa haddaa walaalka ugu fiqdid, malaa'igtu waa ku nacladaysa, malaa'igta waa ku nacladaysa, naxariistaa alluu ka fogee. Ilahayna wuxuu leeyahay nacam, waa ka fogeynaya. Wain kaana akhaahu liabihi wa ummih, walaalkiisaas kii hooyadii iyo aabbihii dhaleenba ha ahaadee. Idan qaanuunkan nebinimada ee quruxda badan bay dhalinyartaasi jahli uga sugan yihiin ama iloobeen. Markaasi waxaasi wax ku matalayaan, markaasaa naftaasi ee muslimadda ah ee galaafatay god naareed weeye. Marka intaa hala baro bulshada Soomaalida, hubka ayagaa wada dhigaya, dhiga hubka dhammaantii, iska daayo. Wareerkan hadduu dhigo oo tuuladan dhigto oo qabiilkaa u dhigo oo dhammaan halkaa tuuraan oo dhahan waa gubaynaa. Ruuxaan horta ma annagaa samaysanay balaayada samaysatay inaan isku layno oo naar ku kasbanay, noo kasbayna, aan wada gubno, mid yar iyo mid weyn. Dadka Ilaahay waa isdhex marayaan oo wada noolaanayaan. Ha wallahi, marka Ilaahay aan ka cabsano, tawfiiqdana Allahna waafajiyo. Xadiistaas inta badan markaan akhriyo oo aan arko Soomaaliya iyo Soomaaliya baan u walwalaa. Marka Allah u naxariista gabadhaas, ehelkeedii iyo asxaabtii oo kuwa xataa wax la jilaysayna Allaha samir iyo iimaan ka siiyo. Laakiin waxaa la midkaa ka taxadara walaalayaal. Jiliinkan baasna aadaab u yeela, wax rasmiya kusoo bandhiga oo qiyam leh oo taxadar leh, amni oo nafeed leh oo sharafeed leh kusoo bandhiga, dhib maba laha. Laakiin dhaqamada noocaana waxaanay keenayaan. Ilaahay towfiiqda hana waafajiyo, deegaamadeenana Ilaahay nabad rasmiya ha ka dhigo, hubka ku wada jirana Ilaahay dhulkaa wada geliyo. Horey u socda, Rabbigay haydan xafido. Jazaakum Allahu khayra.